Dagaal ayaa ka dhex qarxay labadan gabdhood oo lagu kala magacaabo Fatuush iyo sidoo kaleeto Luusina oo ka mid ah gabdhaha ugu shidan ee magaalada Muqdisho. Su'aalo badan ayaa laga weydiiyey arrimaha ka taagan baraha bulshada, gaar ahaan dadka caanka ah ee aan dukan, iyadoo sheegtay inay jiraan gabdho badan oo aan salaada dukan, oo waxa ay tilmaamtay in keliya iyadu ay tukato, taasi oo sheegtay inay tahay mid cajaa'ib ah. Waxa ay sidoo kaleeto Fatuush sheegtay in iminka ay isdagaalsan yihiin Luusina, weerar ayaa ayna ku qaaday. Sidoo kaleeto Jabra wiilka lagu magacaabo ayaa Luusina ku eedeeyey inaysan dukan. Inta badan dadka caanka ah ee baraha bulshada jooga ayaa waxaa lagu eedeeyaa in Rabbi subxaana wa tacaala waajibaadka uu ku soo oogay inaysan fulin, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay kuwo aan u wanaagsanayn. Fatuush iyo Luusina kal hore sidaas oo kale ayaa ay isku dagaali jireen, inkastoo saaxiibbay ahaayeen, balse waxaa cad in dagaalkooda uu yimid kadib markii Luusina iyo Jabra ay isdagaaleen, maadaama saddexdoodu ay saaxiibo horey u ahaayeen. Fatuush ayaa waxaa qaba wiilka lagu magacaabo Tamiim, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Muqdisho, waxa ayna saameyn weyn ku yeelatay baraha bulshada. Arrimahan ayaa u muuqda kuwa dhabaha u xaaraya dagaalkooda iyo waxa keenay caqabadaha taagan, balse Luusina ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay samaysatay cadowyo aad u badan oo uu ugu weyn yahay fanaanka Dayax Dalnuurshe.
Mii Cabdiyow, horeen kuugu sheegay naagaha Muqdisho joogo ma tukadaan baan ku dhahay, in bisaa ka tukado.
Kuwa Hargeysa joogana?
Kuwa Hargeysa jooga maanaa soo arkay.
Oo soo Ridwo maadan soo arkin?
Dee Ridwada meel banaana ku wada kulmeynay.
Gaadh bay ka ahayd.
Luusina ma tukato miya? Luusina ma tukato.
Waa dhaqan.
Yaa la dhahaa.
Dadka magacooda iga dhaaf.
Yaa la dhahaa? War waxa dhaqanka xun fiiriye. Luusina haddaad isku laabateen Jabrow oo aad qarinaysiin, annaga hanoo sheegi.
Waraa waa inaad daranta iga xishoodee.
Wallahi waa isku laabateen, anigu waa lay sheegay, aniga waa lay sheegay inaad isku noqoteen. Abti Fatuushay, warkaa ma haysaa?
Maxaa iga galaatay isku laabteen?
Dahabkii lagaa xaday Jabrow qabso marka.
Maxaa iga gala marka isku laabteen? Ma
Dahabkii lagaa xaday Jabrow qabso. Dahabkii kaa maqnaa Fatuushay Jabrow qabso.
War idhaaf.
Miya Cabdi qolkaa waa ku dhaaf idhaaf farad waa matagara wallahi.
Maxaa dhacay?
Jabra, Jibriiriso.
Hees kalaa soo socota uu Jabra soo wado oo ah tii Luuley mid ka duwan.
Macalad baa adiga.
Ridwaana Ridway, war baan ku hayaa saaxiib.
Suga suga suga, anaa baa aqaanee.
Saaxiib. Saaxiib, naagaha
Saaxiibkay Jabraan ballaarinaya. Kaalay soo laabo.
Naagaha caanka badanaa xin bay igu wada noqdeen, ma garanayo. Inta yartaa ka wada qurxoonaya ka sharafsanaya miyaa, ma garanayo. Naago badanaa xin igu noqday.
Meel lagu ilayst.
Aan karinba.
Iskaga soo carar saaxiib, yaa lagu cawriine. Saaxiib, yaa lagu ilaysanina, iska soo carar yaa meelaha.
Naa Hargeysa u soo socdaa, Hargeysa intaa Hargeysa u soo socdaa. Hargeysa
Iskaga soo carar saaxiib, yaana ku ilaysane.
Hargeysa waxaa ku jeclahay gabdhahooda isma ximiyaan, iyagaa isku walaala, iyagaa isku saaxiiba, horumarkooda isla jecel yihiin.
Oof oof.
Bisinka yaasinka naagaha
Waad mahadsan tahay.
Darwiish nala saaran bay wax ku qaraacaysaa dadka. Kuwii waaba nala saaran tahay, waxaa qaraacaysaa waxa jacayl.
Kumii Cabdi way kalaan dheeraysantaa gabadhaa soo maleynayaa.
Maxaa dhacay?
Iyadoo nala saaran bay bambooyin qarxinaysaa.
Gabadha lacag bay dadka ku salaamaysaa, xagga adigana af malana dadka ku salaamaysid, qabxad iyo ilkaa dhaadheer kale.